Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa inoo sii ambaqaadaya warbixinta warkan.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey wadada xiriirisa degmada Qoryooley iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa tuulooyin xiriiriya Janaale iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in howlgal gaar ah ay ciidanka Danab ka fuliyeen wadada u dhaxaysa Janaale iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu howlgalka socdo sida uu sheegay. Ciidamada kumaandooska Danab ayaa inta badan waxay howlgallo gaar ah ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegaan inay dilaan saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.